Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan doorashada waddanka Turkiga oo iminka codayntii ay socoto. Saakay saacadda magaalada Istanbul markii ay ahayd 8dii subaxnimo ayay furmeen goobaha codbixintu, dadkuna ay bilaabeen inay codkooda dhiibtaan. Codayntu waxay soo idilaan doontaa 5ta galabnimo saacadda magaalada Istanbul, waxaana ka dhiman in ka yar 3 saacadood. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u adag una muhiima, xallad iyo xiise gaar ahna u leh gudaha waddanka Turkiga, adduunyadana ay il gaara ku eegayso. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xalay madaxweyne Erdogan iyo hogaamiyaha mucaaradka Kamaal sidii ay ku soo gabagabeeyeen ololahooda doorashada. Labada goobood oo ay ku kala sugnaayeen ayaan warbixin idinkaga haynaa oo xalay ay ku soo afmeereen ololahoodii doorashada. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa saadaasha iminka doorashadu halka ay marayso, sida loo kala codaynayo, xaaladdu sida ay tahay, wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo guud ahaan arrimaha ugu dambeeya ee soo baxaya ayaan idin soo gudbinaynaa, iyo madaxweyne Erdogan oo si la yaab leh u muuqda in doorashadan uu ku horeeyo ilaa iyo hadda saadaashu sida ay tahay. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa xalay waxay ahayd saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada. Madaxweyne Erdogan waxaa la yaab lahayd xalay inuu tegey masaajidka weyn ee caanka ah ee 86 sano kadib isagoo ahaa kiniisad uu u bedelay masjid, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey la sheegay inuu ahaa madxaf, laakiin haddana masaajid ayuu ka dhigay sanadkii 2020kii. Masaajidkaas Aya Sofia ayuu xalay uu tegey madaxweyne Erdogan, halkaas ayuu ku soo qatimay ololihiisii doorashada. Waxaa cajiib leh Kamaal meeshuu ku soo qatimay, waan idin soo gudbin doonaa, laakiin Erdogan aan dhammeeyo. Erdogan xalay masaajidka ayuu tegey, taageerayaashiisa masaajidka buuxiyey ilaa geeska gees, masaajidka gudihiisa dhan baa soo camirmay. Culimmadii dadkii ugu akhyaarsanaa ayaa meesha iskugu yimid. Halkaas ayaa duco iyo quraan akhris lagu sameeyey. Ilaahay baa la baryey waddanka Turkiga inuu Ilaahay u badbaadiyo, doorashadanna si nabada ay ku dhacdo, si guulana ay ku gabagabowdo. Isla markaasna Erdogan ay halkaasi loogu duceeyey, lagu quraan saaray. Markii dambe isaga qudhiisiya masaajidkii aayadihii qur-aanka akhriyey oo mikrofoonkii qabsaday. Bal wax yar aynu dhegaysanno aayadihii qur-aanka ahaa ee halkaasi uu ka akhriyey madaxweyne Erdogan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Erdogan halkaas markuu xalay qur-aanka ka akhriyey, asaga lagu quraan saaray, Turkiga loo duceeyey, dadka loo duceeyey, dadkii dhulgariirka ku dhintay ee 50,000 ahaa loo duceeyey, Ilaahay loo baryey amni iyo nabad iyo barwaaqo. Masaajidkii Halkaas ayuu Erdogan wuxuu sheegay inuu kusoo gabagabeynayo ololihiisa doorashada. Wuu ducaystay. Sawirkan sida halkan idinkaga muuqata waad u jeedaan, safka hore masaajidka ayuu fadhiyaa, wuu ducaystay, kadibna gurigiisi buu aaday isagoo Ilaahay ku kalsoon. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay oo warbaahintu ay aad uga hadlayso, baraha bulshadana si weyn looga hadalhayo, meesha uu doortay inuu ololaha doorashada kusoo gabagabeeyo hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga CHP, oo ah xisbigii uu aas-aasay Ataturki, isla markaasna ay wataan isbahaysiga la yidhaahdo National Alliance, Kamaal Kılıçdaroğlu. Ninkaasi meesha uu Erdogan ka doortay inuu taga xalay masaajid oo meeshaas Qur-aan ku akhriyo oo ku ducaysto oo masaajidka Aya Sofia uu joogay xalay, isagu wuxuu doortay inuu tago qabrigii Mustafa Kamaal Ataturki, hogaamiyihii ama aas-aasihii Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga. Waxaa dhacday marka halkan sidan kaga muuqata, ubax ayuu dhigayaa qabrigii Ataturki, halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey Kamaal ololihiisa doorashada. Arrintan marka waxay dhalisay dood baraha bulshada ka socota, warbaahintu aad bay u hadal haysaa, laakiin markaynu eegno dadka ra'yigoodu sida u kala duwan yahay, dadka qaarkood waxay leeyihiin ninna wuxuu doortay inuu galo masjid oo uu caabudo Allihii adduunkan abuuray, na abuuray annaga oo dhan, Allaha keligiis la caabudo ayuu doortay baa la yidhi. Ninna Mustafa Kamaal Ataturki oo sanooyin hore dhintay ayuu ubax dhigay oo uu caabudaya kana cibaadaysanayaaba dadku u fasirayaan arrintaasi. Xiisee markaad arrintan leedahay, dood baa socota marka ilaa iyo hadda arrintaas baraha bulshada aad iyo aad uga socota. Intaa markaynu ka gudubno, iminka maxaa socda marka? Doorashadii codayntii baa socota. Sidaan idin sheegana saacado yar baa ka dhiman in ay soo xiranto codayntu. Isla caawa waxaynu ogaan doonaa natiijada doorashada rasmiga ah. Inta aanan idiin soo gudbin saadaasha sida horedhacaha loo helayo iyo natiijada laga yaabo doorashadu inay ku dambayso, aan eegno sida ay u kala codeeyeen madaxweyne Erdogan iyo Kamaal, hogaamiyaha mucaaradka. Erdogan wuxuu ka codeynayaa magaalada Istanbul. Sawirkan sida idinkaga muuqata waxaa la socota xaaskiisa Emine Erdogan. Waa ka warqabanaa madaxweyne Erdogan 69 jir weeye. Aamina iyadoo waxay jirtaa 68 sano, 1978dii ayay isguursadeen. Goobtii doorashada ayuu yimi madaxweyne Erdogan. Intii aanu codkiisa dhiiban, lacag caddaana oo kaashi watay. Lacagtii wuxuu u qaybinayaa carruur yar yara oo dan yara oo masaakiina oo meesha joogtay ayuu lacagtii u qaybiyey, fartu ka saaray. Markuu lacagtii qaybiyey, saf buu galay sida qof caadiya. Safka markuu galay, wuxuu tegey meesha codka laga dhiibanayey, wuxuu qaatay warqaddii lagu codeynayey. Kadib markii aqoonsigiisa la raadiyey, magaciisa la fiirshay, sida qof caadiya loo hubinayo kale loo hubiyey, kadibna wuxuu galay meeshii codka laga dhiibanayey, magaciibuu ku soo qortay, dabcan isagaa isku codeynaya, kadibna sanduuquu ku riday sida qof caadiya oo kale. Dhinaca kale, Kamaal isagu wuxuu ka codeynayaa magaalada Ankara. Isaga iyo xaaskiisa Silvi Kılıçdaroğlu halkaas ayay ka codeeyeen. Waan ka warqabnaa Kamaal 74 sano ayuu jiraa, xaaskiisa Silvi iyadu waxay jirtaa 71 sano, 1974tii bay isguursadeen. Waana haweeney aad u taageersan ninkeeda intuu ololaha doorashada ku jira ilaa siyaasadda intuu soo gelayana, sida Aamina oo kale u garab taagneed Erdogan ayaa iyada qudheeda ninkeeda ay u garab taagneed. Intaa markaynu ka gudubno, saadaasha hadda hordhacda ah ee la helayo waxay sheegaysaa in madaxweyne Erdogan uu ku horeeyo, lagana yaabo natiijada doorashada inuu ku guulaystaba iyadoon la gaarin wareegga labaad. Maxaa yeelay sida halkan ka muuqata, madaxweyne Erdogan waxay u badan tahay inuu helo 50.4%. Hadduu intaas helana wuu guulaysanayaa. Kamaal waxaa la saadaalinaya inuu helo 44.7%. Sinan Ogan isaga waxaa la saadaalinaya inuu helo 3.4%. Marka waxay u muuqataa doorashadan madaxweyne Erdogan inuu ku guulaysan doono. Natiijadan ma ahan tii rasmiga ahayd. Caawa ayayna sugaynaa natiijada rasmiga. Iminka codayntii baa socota, waxaana ka dhiman in ka yar 3 saacadood in doorashada lasoo gabagabeeyo.
Laakiin halkan telefishinka HBN wararka ugu dambeeya doorashada, natiijada lagu dhawaaqi doono iyo falanqayn ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla cidmo. Barnaamijka asxaabtiin la sii wadaaga. Haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-kana kusoo biir si aad u hesho wararkan. Dhanka Facebook haddii aad nagu cusub tahana HBN Online TV nagaga soo biir adigoo aad iyo aad u mahadsan. Barnaamijkii waa naga intaas, waa inoo kulan dambe insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.